Waa daaru dunyaa baa la yidhaha. Waxaan ka sheekaynayno dhan hadda waa maxalu itifaaq. Almulxidu walmujrimu walkaafiru walmuslimu walmu'minu way iswaafaqsannahay, cidina ma diidin. Gaal beri aanu ku kulannay Ingiriiska oo ay meel intay ugu yar leexsadeen oo ay dhaheen waan ku yar xidhaynaa, waxoogay adigu saacaday ay haysteen, ayaa in su'aalo badan buu i weydiiyey oo maxay oo xaggeed ka timid oo xaggeed ku dhalatay, oo taqriiban 2 saac 3 bay dhannayd ama way ka badnayd intuu wuxuun i weydiinayay, wuxuu doono i weydiinaya, wax kastana waa u jawaabay. Markuu dhammeeyuu yidhi hadda way iska tegi kartaan. Ayaan idhi maanta oo dhan way ila hadlaysay, aniga 5 daqiiqa isi aan kula hadlay. Yes, of course, yes, of course. Waxaan idhi saddex su'aal, saddex uun baan rabaa inaad ka fikirto igana jawaabto. Anta makhluuq, waa lagu abuuray, faman khaaliquk? Yaa ku abuuray? Hada su'aal, awal su'aal. Makhluuq baa tahay, faman khaaliquk? Sheekh Cabdilbaasit waad garanaysaan baa mutarjim ii ahaayoo isna dee Ilaahay iigu kaalmeeyey oo u sii dhigdhigay oo sokor yaa igu sii daray iyo alaab fiifiican. Faman khaaliquk? Koob waa awal su'aal. Su'aasha labaad, anta makhluuq, waa lagu abuuray, falima khuliqta? Maxaa lagu abuuray? Ujeeddada lagaa lahaa maxay tahay? Danta lagu abuuray maxay tahay? Su-aasha saddexaad, makhluuq baa tahay, meeshaad joogto adduunyaa la yidhaah, mawd baa kuu dambeeya, dhimasho. Famaada bacda almowt? Mowdka kadib maxaa jira? Wallaahi ikhwaanii, zaman horey ahayd, mana iloobin ilaa hadda. Ninkii waxbaa ku soo degay, ninkii waa rundudsaday, hoos buu fiiriyey, cabbaar buu moodaa inuu fikirayey. Markaasuu intuu soo kacay uu neef weyn soo saaray ayuu yidhi saad sheegaysaan ahay, makhluuq baan ahay, weliba dhibtaysan oo murugaysan. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi adigoo kale inaad iga neefiso, ii raaxayso. Hadal noocaasa ayuu ku hadlay oo uu ii sheegay Cabdilbaasit. Waxaan idhi maanaa marka kuu jawaaba? Haa, ii jawaab min fadlak buu yidhi, ii jawaab please, adigu ii sheeg. Marka 5 daqiiqa iguma filaanin. Wad buu yidhi, wakhtigay doontaa qaadatee. Fursaan helo, rabbigay baan ka hadlay, rabbulcaalamiinaan ka hadlay. Waxaan ku xusuusanayaa qisadan Suuratu Shucaraa, 9 aayadoodoo isku xiga oo aayad waliba qaala qaala qaala. Ma aragteen? Waa xiwaar iyo hadal ka dhaxeeyey Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Fircawn baa hadal edebdarro ah oo su'aal edebdarro oo ay edebdarro ay ku jirto buu weydiiyey Muusa. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Wamaa waxaa loo isticmaalaa hayru alcaaqili, yacni muxuu yahay rabbulcaalamiinkaad sheegaysa soo maa? Muuse fursuu helay oo Ilaahay ka hadlay. Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircawn waa ka gudbay oo wuxuu u gudbay tahakum iyo jees-jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu ku hadlaya ma maqashaan kan? Muusa maba u jawaabinba, tiisii horuu watay. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa ka gudbo, caybuba u gudbo. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, waaba waalan yahay. Muuse kama jawaabin, ma waali ma dhihin. Qaala rabu almashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaadii weydiisay wuxuu ku yidhi jeesjeeskii, caydii midna ugama jawaabin, Ilaahay unbuu ka hadlay. Insaankuna Ilaahay in lagala hadlo waa wuxuu ugu jecel yahay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha baa insaan kasta qalbigiisa ku jirta, laakiin waxaa daboolay khashaawata iyo dulmiga iyo kufriga daboolay. In yar haddaad Ilaahay kala hadasho insaanka wuu ta'furaya. Ilaahay baan kala hadlay, waxa loo abuuray oo cibaadadan kala hadlay.
Aakhira inay daar dhaba ay jirto baan kala hadlay. Wa fi lakhiiri ninkii aad iyo aad buu hadalkii u jeclaystay. Isagii baaba markii dambe wuxuu yidhi, waxaan iska islaamo waan yeeli doonaa buu yidhi, laakiin bal hadda aan emailka iyo waraaqaha iyo kala qoranno, waan u baahnahay inaan had iyo goor idinla soo xiriiro. Wallaahi waxaa ka muuqatay raqba iyo baahi baa ka muuqatay, waana baahan yihiin bani aadamka mashriqan wa maqriban, caddaan iyo madow, indho yar, indho maaweyn, kulligood waxay uga baahi badan yihiin Rabbigood inay bartaan oo Rabbigood ay caabudaan. Ma jiraan wax kaloo kaafin karana male, wax kale oo baahidooda dabooli karana male. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Alrixlatu ila alkhuluudi weli ma bilaabanin. Ma aqaan odayaashu hadday mawcido kale iyo waano kale isiin doonaan. Wakhtigayga hadda waa iska soo gabagabo, waa dhammaadee. Waxaanse isu sheegaynaa waxaa laga soo hadlay oo idil oo aan ka soo tilmaamay oo weliba in yarun aan ka sheegay oo mawcidatu lqur'aana waa bilowgii. Dhammaadku waa xaggee? Waa dhimasho. Fulaanun maat weeye, laqiya Allaha weeye, waa aakhira la tegayaa weeye. Marka aakhiraynu isxusuusinaynaa. Si mujmalaan arrintan uga hadlaya, waxba haysoo ag istaagin, xaajo jaranale waa iska dhammaynaya, soo maad garan. Meesha lagu dambaynaya waa aljanna, Allah naga dhiga ahalkeeda, iyo annaar walciyaadu billaahi, Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay ballan buu qaaday fii kitaabillaahi qof kastoo mu'min mu'mina markay ag marayaan in qalbigoodu gilgisho, ilintooduna ay dureerto ay waajib tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: watammat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimadda Ilaahay subxaana waxay taam ku noqotay oo ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday jahannama meesha la yidhaah inuu buuxin doono, oo yuu ka buuxin? Insi iyo jinni. Insigu waa kuma? Waa inaga wey. Inaadan naarta dadka lagu buuxinaya aadan ka mid noqonin ku dadaal.